War wanaagsan dhegeystayaal, waxaa kusoo dhawaataan warka duhur ee KNN. Qodobada ugu waaweynna waxaa qayb ka noqon doona
Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo dad shacab ah si xun ugu jirdilay xaafadda Siinaay ee magaalada Muqdisho.
Al-Shabaab oo weerar xoogan ku qaaday saldhig ciidanka dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin bannaanka magaalada Buurhakaba.
Taliyo ku-xigeenkii ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed iyo askar kale oo lagu dilay dagaal ka dhacay Buurhakaba.
Maamulka Koonfur Galbeed oo sheegay in jab xoogan ay gaarsiiyeen Al-Shabaabka weerarka ku soo qaaday ciidanka.
Xog cusub oo laga helay duqeyntii ka dhacday gobolka Sanaag ee lagu dilay mid ka mid ah isimada dhaqanka gobolka Sanaag.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaca ka qaaday in dowladda federaalk Soomaaliya ciidanka amar qaata ay ku sugan yihiin deegaanada Puntland.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ku taageerayaan wax walba oo dowladnimada dan u ah.
Iyo Turkiga oo rajo ka muujiyey in xal loo helo dagaalka Falastiin.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Markale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa maalin Arbaco ah, 24-ka bisha Sebteembar, sanadku waa 2025. Intaas waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warkeena duhur oo uu soo saaray waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Wadajir waxaa idinkugu waramaya Cali Aadan Axmed iyo Sumaya Daahir Salaad. Kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay, ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa dad shacab ah si xun ugu jirdilay xaafadda Siinaay ee magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdicasiis Siciid Beereed.
Muuqaalo si weyn ay kaga caroodeen shacabka Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka yimaadeen xaafado ka mid ah Siinaay oo ka tirsan degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya ayaa la arkayay iyaga oo si ku talagal ah, naxariis darro ah ugu tacadinaya dad shacab ah oo ku sugnaa dhulkii la burburiyey ee ku yaala Siinaay oo ka tirsan degmada Warta Nabadda. Muuqaalada lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya tacadi xooggan oo loo geysanayo dadka shacabka ah aan waxba galabsan, iyadoo askartuna ay ka muuqato naxariis darro iyo wax xeerin la'aan, taasi oo keentay in la arkayo iyagoo si naxariis darro ah u jirdilaya, u garaacaya qof dumar ah iyo sidoo kale aabba Soomaaliyeed oo da' ah. Sheekh Axmed Siicow Maxamed ayaa lagu arkay muuqaaladiisa baraha bulshada iyaga oo muujinaya argagax iyo wax laga caroodo, kadib markii muuqaalo laga soo duubay iyadoo ay si arxandarraa u garaacayaan ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya. Sheekh Axmed Siicow Maxamed waxa uu ka mid yahay dadka shacabka ah ee dhulka laga burburiyey xaafadda Siinaay. Maalmo ka hor ayuu ka soo muuqday shir xubnaha mucaaradku ay ku yeesheen Hotel Jaziira ee magaalada Muqdisho, isagoo sheegay in dhulkiisi la burburiyey, tacadina loo geystay. Wax badan kama soo wareegan markii maanta ay yimaadeen isaga iyo shacab kale dhulkii la burburiyey ee Siinaay ee laga barakiciyey, iyadoo intaa kadibna la sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya ay weerareen shacabkii ku sugnaa halkaa. Muuqaalada baraha bulshada lasoo dhigayna ay muujinayaan tacaddi iyo naxariis darro loo geystay dadka shacabka ah. Ma jiro wax war oo ka soo baxay laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya oo ku aadan arrintan, waxaase arrintan si weyn kaga falceliyey shacabka Soomaaliyeed iyo dadka isticmaala baraha bulshada oo si weyn kaga xumaaday dadka shacabka ah ee maanta lagu dhibaateeyey Siinaay oo ka tirsan degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Dad badan ayaa qaba in askartu ay si taa ka wanaagsan samayn kareen, iyagoo aan u gacan qaadin shacabka iyo dadka da'da ah ay sharciga marsiin kareen ama ay xiri kareen, balse in tacaddi intaa leeg ay u geystaan shacabka ay muujinayso in la isku dulminayo awoodda dowladnimada, taasi oo keenaysa in la iska hor keeno shacabka iyo dowladda.
Cabdicasiis, waad mahadsan tahay. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar xoogan ku qaaday saldhig ciidanka dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin banaanka magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay. Dhanka kale, taliya ku-xigeenkii ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed iyo askar kale ayaa lagu dilay dagaal ka dhacay Buurhakaba, xilli maamulka Koonfur Galbeed ay sheegeen in jab xoogan ay ku gaarsiiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab weerarkii ay kusoo qaadeen ciidanka. Maxamed Axmed Soomane ayaa warkan dhamaystiraya.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar culus oo Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku leeyihiin bannaanka magaalada Buurhakaba. Weerarka oo markii hore ahaa mid gaadmo ah ayaa kadib waxaa xigay dagaal toos ah u dhexeeyay ciidanka dowladda, kuwa Koonfur Galbeed oo isku dhan ah iyo sidoo kaleeto raggii weerarka soo qaaday. Dagaalkan ayaa dadka deegaanka waxay sheegeen in khasaare kala duwan oo ka dhashay, kaas oo soo gaaray dhinacyada dagaalamay iyo dad shacab ah oo waxyeello ay ka soo gaartay. Taliyo ku-xigeenkii ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed ee Buurhakaba, Kabtan Aadan Karabiin, sidoo kaleetana ha abaanduulaha ciidamada ayaa ku geeriyooday dagaalka, sida uu xaqiijiyey afhayeenka wasaaradda amniga Koonfur Galbeed oo Raadiyo Kulmiye la hadlay.
Ilaah u naxariisto taliyihii taliya ku-xigeenkii ciidanka daraawiishta ee degmada Buurhakaba oo abaanduulow ciidankaasi oo horkacayay ayaa ku geeriyooday. Nin geesi ah oo dalkiisa difaacayay oo halgamaa ah oo ummadan u halgamaya buu ahaa. Dee waana shahiid, gacan cadow buu ku dhintay. Ilaahay u naxariisto, nin dalkiisa iyo dadkiisa difaacay buu ahaa.
Xaaladda magaalada ayaa kacsan, meydadka iyo dhaawacyada ayaa la dhigay isbitaalka magaalada. Maamulka Koonfur Galbeed oo ka hadlay weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidanka dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ay ku lahaayeen bannaanka magaalada Buurhakaba ayaa sheegay in jab xooggan ay gaarsiiyeen xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday.
Ciidankii dowladii oo xilligii salaada subax ay ku talagaleen oo cibaado ay ku jiraan bay rabeen inay soo galaan, laakiin Ilaahay baa ku mahadsan oo dhagartooda bulshadii oo iskaashanayso, xogtii khawaarijta oo laisla soo socodsiinayo darteeda, xogtooda waa lahayay meel 9 kilomitr u jirta oo difaaca looga hortagay oo waana la jebiyey. Khasaare xoogan baa soo gaaray hadda sida xogta nagu soo gaarayso aan xogtooda hayno, maadaama tirakoob guud aan la sameynin, ila tiro ku dhow 20 baa ku geeriyootay dhanka khawaarijta ah. Dhaawacyo badan waa loo geystay, hub oo u badan hubabka yaryar oo hubabka fudud loo yaqaanana dee waa laga furtay.
Weerarkan Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidanka dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin Buurhakaba ayaa imaanaya iyadoo Al-Shabaab maalmihii ugu dambeeyey weerar ay ku qaadeen saldhigyo ay ku sugnaayeen ciidanka dowladda.
Xogo cusub ayaa laga helayaa duqeyntii ka dhacday gobolka Sanaag ee lagu dilay mid ka mid ah isimada dhaqanka gobolka Sanaag, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Xogo dheeraada ayaa kasoo kordhay duqeyntii ka dhacday gobolka Sanaag ee lagu dilay Caaqil Cumar Cabdulaahi oo kamid ahaa ismada dhaqanka gobolka Sanaaga. Warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in bartilmaameedka duqeyntaas uu caaqilka ahaa, islamarkaana uu ka mid ahaa shakhsiyaadka sida weyn loo raadinayay. Mas-uul ka tirsan dowladda Soomaaliya oo BBC da la hadlay islamarkaana codsaday inaan magaciisa la sheegin ayaa waxa uu tilmaamay in bartilmaameedka Soomaaliya iyo Mareykanku uu ahaa Caaqil Cumar Cabdulaahi, asagoo ku sifeeyey horjoogo sare oo u fududeeya argagixisada gobolka, dembiyada abaabulan, kaas oo hub siin jiray Al-Shabaab iyo ISIS, islamarkaana sirdoonka Soomaaliya uu helay xiriir uu caaqilkala lahaa kooxda Xuutiyiinta ee Yemen, ayuu mas-uulka ka tirsan dowladda Soomaaliya u sheegay BBC da. Sidoo kale sarkaalkan la hadlay BBC da ayaa waxa uu sheegay in weerarka si qorsheysan loo fuliyey, iyadoo markaasi la adeegsanayay kormeer muddo la waday, islamarkaana aanan waxyeelo kasoo gaarin dad rayid ah, siduu hadalku dhigay. Dowladda federaalka weli bayaan rasmi ah kama soo saarin duqeynta ka dhacday gobolka Sanaag ee lagu dilay Caaqil Cumar Cabdulaahi oo markaasi ka mid ahaa ismada dhaqanka gobolkaasi. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa beenisay in nabadoonka la dilay uu markaa xubin ka ahaa ururkooda. Sheegashooyinka iska soo horjeeda ee Africom, dowladda Soomaaliya, Al-Shabaab iyo bulshada deegaanka ayaa abuuray su-aalo ilaa hadda aan jawaabteeda loo helin, iyadoona aysan jirin cid si rasmi u sheegtay weerarka lagu dilay caaqilkaas in bartilmaameedka saxda uu asiga ahaa.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaca ka qaaday in dowladda federaalk Soomaaliya ciidanka amar qaata ay ku sugan yihiin deegaanada maamulka Puntland. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ay ku taageerayaan wax walba oo dowladnimada dan u ah. Daahir Abshir Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi gaara siiyey laanta afka Soomaaliga BBC da ayaa ka hadlay arrimo fara badan oo ku saabsan siyaasadda dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo hadal qaaday dagaalka maamulka Puntland uu kula jiro maleeshiyaadka Daacish ee ka dagaalama buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa waxauu sheegay in maamulka Puntland aysan marna caawinaad soo weydiisan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale madaxweynuhu carabka ku dhiftay in gudaha maamulka Puntland ay joogaan ciidamo ka amar qaata Villa Soomaaliya, kuwaas uu sheegay in saacad walba oo loo baahdo ay dagaal geli karaan. Waa kan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrimahaasi si faahfaahsan kaga hadlaya.
Dowladda Soomaaliya dabcan dowlad aad iyo aad duruufaheeda ay u adag yihiin waay, hadday tahay xag dhaqaale iyo xag dhinac walbaba. Annagu dhinaceena diyaaraan uga nahay ugana ahayn, laakiin weli wax weyn oo baahi ah oo dowladda Puntland oo local oo ciidamadeeda ay dagaal ku jiraan inoo soo gudbisa ma jirto. Laakiin ciidan dowladda Soomaaliya ka amar qaataa jooga Puntland oo ina midna diyaar waa inay dagaalka galaan. Laakiin dagaalka dee waa sida data aan kuu sheegay, dadka groundiga dagaalka ka socda jooga, the theater of the war, ayaga ayaa mararka qaarkood u madax bannaan go'aanadooda, yaa galaya, yaan galayn, yay u yeeranayaan, yay u yeeranayn. Marka weli anagoo xushmaynayn laakiin 100% aan dowladda Puntland ku garab taagannahay dagaalka Daacish ay kula jirto. Caalamkana waa u advocate garaynaa oo caalamka Shabaab inta nagu kaalmeeyo ayaa xaggana nagu kaalmeeyo in Daacish looga adkaado. Marka anagu dagaalkaas Daacish waxaan u aragnaa dagaal khatar ku ah jiritaanka Soomaalida iyo Soomaaliya haysto, wixii aan kari karnana ka hakran mayna haddii la yidhaah.
Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax laga weydiiyey dhismaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa sheegay in dhulkaasi uu muddo fara badan ahaa dhul lagu muransan yahay, hase yeeshee dowladda federaalka Soomaaliya ay go'aansatay inay u dhisto maamul ay ku midaysan yihiin gobollada Sool iyo Sanaag, kadib cabasho fara badan oo kaga timid bulshada degta gobolladaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana adkeeyey in ay dowladda federaalka Soomaaliya ay wax walba ku taageeri doonto maamulka cusub ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waa kan mar kale isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waqooyi Bari, maamulka Waqooyi Bari iyo dhulka ay ku taallahay muddo 30 sanaa inta badan waxaa lagu tilmaami jiray disputed areas. Horumarku in badan ma gaari jirin, aidka kaalmada ma gaari jirin. Annaguna mabda aan aaminsannahay oo aan ku ad adagnahay waxa waaye dadka Soomaalida inaanu xukumin nin aanay iyagu talada u dhiibanin, nin aanay talada u dhiibanin waa inaanu xukumin. Sidaas daraaddeed dadka hadday gooni u istaageen ay dhaheen annagu inaan isxukunnaan rabnaa, oy gooni u istaageen ay dhaheen annaga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya dowladda ka jirto ayaan rabnaa inaan ka mid noqonno, annaga mabaadideennii oo dhan ayaa intaas qoraysay. Sababaan ku diidi karno ama aan ku kaalmay karno ma ay jirin. Waa taageernay inay maamul noqdaan, laakiin daad macnaheedu Somalilandna kumaanaan xumayneyn, Puntlandna kumaanaan xumayneyn, laakiin dadkaas Soomaaliyeed ee codkooda kor u qaaday ee yiri war annagu inaan isxukun, dalku waa federaale, inaan amuuraheenna shu'uunteenna hoose inaan qaadano, midda qarankana Soomaali inaan la wadaagno oon ka mid noqonaan rabnaa, sabab loo diidi kara ama looga waasa kara ma jiran. Waan kaalmaynay, welina waan kaalmaynaynaa, annagoo aan Puntland iyo Somaliland iyo dal kale iyo dad kale midna aanan ku xumaynayn. Wel inta aan maamulada kaleo dhan aan ku taageerno kaalmada caalamiga ah in nala soo janaal gareeyo on gaarsiino dowladda wixii kaloo fursada ay haysa inay siiso waan ku taageeraynaa. Waxaan rajaynaynaa walaalaha kalena inay sidoo kale u taageeraan.
Hadalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku soo aadaya iyadoo weli uu taagan yahay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulada Puntland iyo Jubbaland, khilaafkaas oo ilaa haatan aan wax xale laga gaarin.
Halka warkaas aad ka dhagaysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay natiijadii kasoo baxday kulanka mirdhalka ah ee dhexmaray madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo hogaamiyaasha Carabta iyo sidoo kale Muslimiinta, kaas oo looga hadlayay soo afjaridda dagaalka Yahuudda ee ka wada Marinka Gaza. Dareenka togan waxa uu ku dhawaaqay Trump oo uu sheegay in kulankii Talaadada uu la yeeshay dhammaan ciyaartoyda waaweyn marka laga reebo Yuhuudda oo ka socday shirka 80aad ee Qaramada Midoobey ee New York wuxuu ahaa guul, iyadoo Yuhuuddu ay sii wado Inay si naxariis la-aan ah u duqeyso magaalada Gaza kuna disho daraasiin ama dad badan oo Falastiiniyiin ah maalin kasta, oo ay si qasaba tobanaan kun uga barakiciso guryihii ay ku lahaayeen marinka Gaza.
Ugu dambeyntiina, duqeymaha Israa'iil ayaa waxa ay ku dishay in ka badan 50 qof magaalada Qasa ee dagaalku uu ka socdo, iyadoo Qaramada Midoobay ay sheegtay in militariga ay argagax ku hayaan shacabka reer Falastiin ee magaalada Qasa, kuna qasbaya tobanaan kun oo qof inay magaaladaasi ka qaxaan. Wargeyska Global ayaa ku waramaya in diyaarado aan duuliyo lahayn ay dul heehaabayaan magaalada Qasa kadib markii Israa'iil ay ballan qaaday inay qaadi doonto tallaabooyinka lagama maarmaanka ah si ay u joojiso amaba ay u jebiso go'doominta badda ee marinka Qasa.
Qodobkaas ayaana u dambeeyey dhegeystayaal warkii aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Intaan warkan warkiisa ku kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.